Halkan waa deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, waana meelaha uu ku cusub yahay xanuunka shuban biyoodku. Maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo hogaaminayo maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool oo hogaaminaya kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr. Bile Xaaji Maxamuud, oo uu heliyo maayarka degmada Yagoori Ile Xuseen Maxamuud, ayaa kormeeray xaaladda dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ee ku sugan deegaanada Yeyle iyo Goljanno, kuwaasoo bukaano horey lasoo dhigay goobaha loo asteeyey dadka xanuunkaasi soo ritay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishi tahay 7dii bishii May 2017-ka, alxamdulilah, waxaanu ku sugannahay kaampkii degmada Yeyle oo ay jiifaan hadda 16 qof oo ay ku jiraan dad cusub. Runtii socdaalkana wuxuu ahaa bal kormeer aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay noo fududeeyo, inaanu ogaano deegaanada gobolka Sool ee shubanbiyoodka ka jiray. Waxaana socdaalkan igu weheliya duqa magaalada Yogoori baa igu weheliya, Dhiidle Xuseen ayaa igu weheliya, waxaa kaloo igu weheliya odayaal iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo iyana bal hawshan kormeerka xoogaalnimo aan rabno inaan xoogaal ugula weheliya. Alxamdulilah, haddeer kolley waxaanu aragnaa kaysas cusub oo soo dhacaya oo degmada Yeyle ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in kolley dagaal baa lagula jiraa, shaqaalaha caafimaadka baa dagaal kula jira oo ay taageerayso hay-addan ARC ay taageerayso. Marka alxamdulilah.
Islaamka ku salaamayna, asalaamu calaykum. Salaanta ka bacdi, waxaanu halkan nahay odayaal reer Yeyle ah. Anugu bilaha iyo waxyaalaha ma kala aqaani. Waxaanu warkaa gaarsiinaynaa, waxaanu gaarsiinaynaa hay-adaha islaamka iyo kuwa wasaaradda baanu gaarsiinaynaa. Waxaanu kaloo gaarsiinaynaa maxay ahayd qoladii jaaliyadda dibadda ee dalka u dhalatay ee aan waxtar laga soo gaadhin baanu waxaanu gaarsiinaynaa inay baahidii adag tahay, hadday tii abaarta tahay, hadday tii cudurka tahay, hadday shubanka tahay, yaanu gaarsiinaynaa.
Sidaa laydiin sheegay, waxaa jiifa dadka xanuunsanaya ee tiradaa laydinku sheegay 16-ka way ka baxeen dadka badankooda. Maasha Allah, aad baa loo ladan yahay, inkastoo inta dadkan haddeer ay cusub yihiin oo soo daateen dhaqdo oo dadkuna intaas ka daba imanayo. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaanu mahad u naqanaa maamulaha caafimaadka gobolka Sool iyo guddoomiyaha degmada Yagoori ee wafdida noogu yimi. Waxaanu mahad kale u naqanaa mahad gaara iskale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo intaa heegan iyo gurmad nala hoos nala dul jooga. Waxaa kaloo mahadle dhallinyarada, dadka waxtarka dhaqaalaha ganacsi. Waxaanu dhaliilaynaa, aada u dhaliilayna, mar labaad dhaliilayna dadkii dalkan iyo dadkan lahaa ee jaaliyadaha ee dibadaha kaga maqan.
Ku soo sheegay ee xusay ayaan mahad u celinayaa sidii ay ula tacaaleen xanuunkii shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaankan Yeyle, Goljanno, Shululux iyo agagaarka ku xeeran. Sidii ay ula tacaaleen ee uga shaqeeyeen ayaan ugu mahadniqayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax allaale wixii loo baahday ee dawo iyo daryeel, hadday tahay dhar, cunto, waxa soo ajiibay oo keenay bahda caafimaadka, dhallinyarada caafimaadka ee gobolka Sool ee deegaanadan ayaa hawshaa ka howlgalay, walow ay taakulo yar ka heleen qolada guddida abaaraha. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa arrimaha aan soo sheegay. Hawshii weli waa hogo, hawlkamadaalo weli waa hogadii, hawshii waa socotaa. Sida isuduwuhu sheegay, 15 qof baa halkan jiifa oo qaar kaysas cusub yihiin. Waxaan dhaliilaya oo cambaaraynaya qurbajoogga u dhashay deegaankan oo innaba ha yaraatee aad moodid inaan wax diirnaxa ugu oolin, hadday caafimaad tahay, hadday abaara tahay, nooc kastoo ay u tahay, aan qurbajoogta deegaanadan u dhalatay innaba xidhsa saarin. Iyo mar saddexaad hambalyow celiya bahda caafimaadka, dhallinyarada deegaankan u dhalatay caafimaadka, 100% waan ku mahadinayaa, waana u mahad celinaynaa. Hawshana halkaa ka sii wada, hawlka madaalo weli waa hogadii.
Dib baan u bilaaba. Asalaamu calaykum. Halkana joognaa ee naga dambaysa waxaa weeye waa iskuulkii magaalada Goljanno, oo laakiin muddooyinkii dambe ee shuban biyoodku meeshuu ka dilaacay loo bedelay dhakhtar ku meel gaadha oo dadka oo xanuunku soo rita lagu daweeyo. Xanuunku officially waxa uu qayladhaantu ay timid bishii Abriil 13-keedii, laakiin in dad caafimaad ka shaqeeya, dhakhaatiir iyo nurses iyo wasaarad iyo hay'adiba, waxay bilaabeen bisha 14-keedii in howlgalku ka bilowdo. Dadku boqolaal bay ahaayeen, laakiin waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo oo hoos loo dhigo dadka xanuunka soo ridanayay, oo badanaan waxay u badnaayeen carruur yaryar oo da'doodu ay ka hooseyso 5 sano. Weli dadku way joogaan, laakiin taridiiba hoos u dhacday. Dhibaatooyinka la jira waxaa ka mid ah xanuunada, muxuu ahaa, caabuqa ama infectionka, sida oof-wareennada. Waxaa kaloo meesha iyaduna aad ugu badan oo carruurta ay ka cabanaysaa nafaqa darro. Ilmihii markuu meesha yimaado wuxuu kula imanayaa isagoo muddo shumayey oo kusoo rafaaday xaafadda oo xaaladda ugu dambeysay caafimaad maraya oo lafay haraga baa lagu keenayaa. Marka aad ka daweyso shubankii, eed muddo lala tacaalo, aad ku guulaysateen shubankii, aad daweyso, weli dhibaato kasta taagsi daran waxa taagan ah nafaqa darro. Taana waxaanu ka codsanaynaa qolyaha ay khusayso inay si fiican uga howlgalaan in, muxuu ahaa, carruurta yar la badbaadiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa Dr. Bile oo ah.
Intii kormeer baan ku jirnay si aan u ogaano bal xaaladda shuban biyoodka ee gobolka Sool. Waxaanu soo marray degmada Yeyle, haddana waxaanu ku sugannahay kaamkii degmada Goljanno oo ahaa meeshii iskuulkii hore ahaan jiray. Runtii Dhakhtar Maxamed wuxuu dhiibay report fiican buu ka dhiibay. Insha Allah haddaan dhakhtarka la helin, wax badan baa noo suuroobeen, oo dhakhtarka oo ah dhakhtar ciyaal ah, carruureed ah, waayo hawsha markay nagu bilaabantay ee boqolaalka jiifeen, waxaa laga yaabaa 100 iyo something inay ahaayeen ciyaal. Runtii khayr Allaha siiyo, dhakhtarku tacaal badan buu la galay. Haddii aan dhakhtarka ciyaalka loo helin Goljanno iyo Yeylaba, wax badan baa xaaladdu isku dhex yaaci lahayd. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddeer hawshan Goljanno aan imi, kolley waxyaalaha durba isheeda ku dhacday ama dhakhtarku iyo markaan la kulmay shaqaalihii ee howlwadeennada ahaa ee kaamka joogay, waxayna taabsiiyeen inay tahay xagga nafaqa darrida, oo insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dhaqso u bilowno feedingka ciyaalka, maadaama hadda warbixinta dhakhtarka iyo shaqaaluhu dhiibeen ee degmada ka dhiibeen in qofkii oo lala tacaalay oo baxay haddana nafaqa la'aan suuqa inuu ugu dhinto, Ilaahay baa qadaray, laakiin insha Allah
Halkan aanu haddeer joognaa waa Goljanno, waa meelihii uu ka bilowday shuban biyoodku, meelihii ugu adkaa ee ugu faraha badnaa ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori. Waxa aan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshii halkan Goljanno ka dhacday. Cid kastoo ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, waana u mahadnaqayaa. Waxaana hogaaminayey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adaha. Iminka hay-adda Bisha Cas baa gacanta ku haysa. Dadku wuxuu u baahan yahay, sidii dhakhaatiirtii horeba sheegtay, nafaqo. Aad bay u nafaqadu ugu liidataa dadka, hadday tahay carruurta iyo hadday tahay dadka xanuunka ka soo daaha ee ka baxaya meesha. Aad bay nafaqadarradooda u hooseysaa. Marka waxay u baahan yihiin nafaqo. Welina dadkii wuu badan yahay oo nambar badan baa jiifa meesha, waana soo noqdo xanuunkii dib ugu soo noqday Goljanno. Weli ma xafaaroobin, laakiin nafaqadarrada uga sii daranoo kuwii baxayba haddana dib u soo noqday markii ay nafaqadarro tahli kari waayeen inay dee qaataan.